Hay-adda Alhuda ayaa deeq dhan 500 oo qoys oo raashina u qaybisay qaar ka mid a qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Ceerigaabo, waxaana deeqdaasi oo ka koobnay 8 nooc oo raashina loogu talagalay in bisha barakaysan ee Rabadaan ay qoysaskaasi danyartaa ka faa'iidaystaan. Munaasabadii deeqdaasi loogu qaybinayeyna waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, Culimaudiin iyo madaxda hay-adda Alhuda ee deeqdaasi qaybinaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Iid Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-addaasi iyo Sheekh Jaamac Saalax Diiriye.
Maanta oo ka mid ah maalmihii bisha Ramadaan ee barakaysnaa, waxaanu ku qaybinaynaa magaalada Ceerigaabo raashin aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ee danyarta ah. Raashinkaasi oo ay qaybinayso hay-adda Alhuda, soona bixiyeen nin muxsina oo Ilaahay khayr ha siiye, ugu soo tabarucay bishaan Ramadaan inuu dadka saa'imiinta uu kaga farxiyo. Waxaan leenahay ninkaa jazaahu Allahu khayran. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay 8 nooc, waa bariis, sonkor, daqiiq, timir, caano, saliid, sharaab iyo caleentii shaaha ama shaah madow. Intaasi ayuu ka kooban yahay. Intaasi oo runtii aan rajaynayno inay qoyska ku filnaan karto muddada bisha ah. Waxaan leenahay ninkaa muxsinkaa Ilaahay khayr ha siiyo. Cid kasta oo ka soo shaqaysay oo guddoomiyaha Alhuda Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen uu kow ka yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan maanta halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Alhuda iyo sheekha hay-addan mas-uulka ka ah ee Sheekh Cabdalla Abiib iyo shaqaalihiisa kale oo magaalada Ceerigaabo soo gaadhsiiyey raashinkan bisha Ramadaan ee barakaysan dadka masaakiinta ah. Raashinkaasoo runtii ahaa xilli loo baahnaa, mana aha markii koowaad iyo markii labaad, waa markii saddexaad baanuna uga godoomaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo u mahad celiyey hay-adda Alhuda iyo muxsinka deeqdaasi soo bixiyey.
Waxaannu halkan ku guddoonnay deeq raashin ah oo ay noo keentay hay-adda Huda Foundation, ayna soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii raashinka halkaa maanta la keenay waa mid bulsho fara badan ama qoysas badan oo masaakiin ah oo u baahnaa la soo gaadhsiiyey. Waan uga mahad celinaynaa hay-adda iyo ciddii, maxaanku idhaahdaayey, maxaanku idhahdaa, camalka khayrka qaba soo baxsatay ee ka dambaysay ay ka soo qaadeen. Jasaakum Allaahu khayr. Runtii markii koowaad anigu aan arkay aanan ahayn oo marar badan oo hore aan meelo kala duwan ku soo arkay oo runtii ah, maxaanku idhahdaa, dad khayrka u heelan inay bulshadooda masaakiintaana u gargaaraan oo ay sadaqaadka intay u soo ururiyaan weliba ay rabaan inay gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Alhuda ay deeq caynkan oo kale ah soo gaadhsiiso gobolka Sanaag, balse waa markii saddexaad ee ay deeq soo gaadhsiiso xilligan oo kale. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.